Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guud ahaan magaalada Kismaayo oo xilligan dagaal ka bilowday iyo sidoo kale dhawaqa rasaasta oo halkaasi laga maqlayo. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan la geeyey deegaanka Raaskambooni. Diyaaradaha xoogga dalka Soomaaliya oo xilligan dul heehaabaya magaalada Kismaayo, islamarkaasna laga baqdin qabo inay duqeyman ka geystaan xarunta madaxtooyada ku sugan yahay Axmed Madoobe. Maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan ciidamada ugu tirada badnaa halkaasi ay u geysay? Axmed Madoobe macquul ma tahay in gacanta lagu soo dhigo? Maxay tahay saddexda qodob ee xilligan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu go'aansaday, islamarkaasna uu doonayo inuu wax kaga bedelo siyaasadda maamul goboleedkaasi? Muxuu yahay halka qodob ee xilligan uu ku fashilmi karo Axmed Madoobe, islamarkaasna gacanta ugu soo dhigi karto dowladda federaalka Soomaaliya? Ciidamadii dowladda Kenya miyay la safayin Axmed Madoobe mise dagaalku ay kaga baxeen? Maxay yahay deegaanada xilligan ay ka baxeen ay gaadheen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay ka baxeen subaxii hore saakaha ciidamada dowladda Kenya? Dowladda Itoobiya maxay qayb ka qaadan kartaa dagaalkani? Maxay yihiin garoomada diyaaradaha xilligan ay xidheen ciidamada dowladda Itoobiya ee dhaca gobolka Gedo? Dowladda Itoobiya ee xilligan goobaha ay gacanta ku hayso, sidoo kale deegaanada ay gacanta ku hayso, maxay tahay sababta ay ugu diiday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doono. Arrimaha kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxay yihiin saddexda tallaabo ee xilligan uu ku dhaqaaqay madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay? Maxay Somaliland ka qaban doonaan? Aqoonsiga Somaliland xilligani maxaa soo dhoweyn kara? Cabdiraxmaan Ciro muxuu yahay labada tallaabo ee xilligan uu qaaday dhanka aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna dowladda Maraykanku ay ku bixinayso aqoonsiga Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay tirada maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood ee lasoo deynayo bilowga bishan markuu la wareegay madaxweyne Ciro xilkaba? Ma ku jiraa Faysal Cabdi Bootaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada halkaa nagala socota Gurmud Media, fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa in ka badan 3000 oo askari xilligan ku daabushay, islamarkaasna sii daabulaysa duleedka magaalada Kismaayo. Deegaanka Raaskambooni waxaa gaadhay 3000 oo askari ciidan ka badan tan iyo haddana diyaaradaha qumaatiga u kacaya ciidamada rogaya. Dhanka kalena diyaaradaha Maraykanka ayaa xilligan ka caawinaya inay deegaanadaasi gaadhaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba xilligani qaatay go-aanka dagaalka, islamarkaasna doonaya inuu la dagaalamo Axmed Madoobe, deegaanada xilligani gacanta ku hayana gacanta ka saaro. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa xilligan la baxay ciidamadiisa deegaanadii ugu tirada badnaa kala baxay, islamarkaasna ku urursaday gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi uu xilligani doonayo inuu kula dagaalamo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii halkaas uu ciidamo keeno, islamarkaasina uu isku dayo inuu xoog ku qabsado magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa la ogsoon yahay guud ahaanba cid kastoo isku dayda deegaanadaasi inay kula dagaalanto inuu kaga adkaado tan iyo sanadii 2012-kii, markaasi uu ka soo adkaaday xubnihii mucaaradka, ururka Al-Shabaab iyo cid kastoo isku dayda inay kursiga madaxtooyada ka tuurto hogaankani. Axmed Madoobe ayaa ku suntan siyaasad hufan iyo sidoo kale inuu yahay siyaasi xeeldheeraha, islamarkaasna meel fog wax ka arka, kaasi oo xilligan qorsheeyay guud ahaanba ajendayaashuu kaga adkaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, kuwaasi aad guud ahaanba moodo inay ku fashilmeen siyaasadda Soomaaliya, kadib markii arrimaha dibadda uu kaga soo adkaaday Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarro badan oo dibadda u baxay noqday hal bacaad lagu lisay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale kaga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaasina ka dhigay guud ahaanba qorshayaashii Xasan Sheekh Maxamuud hal bacaad lagu lisay. Dhanka kale markaa la eego, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa guud ahaanba isna dhanka siyaasadda kaga soo adkaaday Xamse iyo Xasan. Xamse iyo Xasan xilligan waxaad moodaa guud ahaanba siyaasadda dowladda Soomaaliya inay ku fashilmeen, isla markaasna ay ka adkaadeen maamul goboleedyadayga hoos tegay, kuwaasi oo xilligani aad moodid inay ka awood badan yihiinba dowladda xilligani ay haystaan. Qorshe Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan in xoog lagu qabsaday Axmed Madoobe ayaad moodaa xilligan inuu dhicisoobi doono, kadib markii ciidamada deegaankaasi ay sidoo kale dadka deegaankuba isku raaceen in la difaaco Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxtinimadooda, sidoo kalena ay kasoo horjeesteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Xamse oo inta badan lagu yaqaano inuu yahay kalkaaliye aada ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna inta badanna awaamiirtiisa diidin, awaamiirta Xasan Sheekh Maxamuud u hogaansamay, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku amray inuu deegaanadaasi soo geliyo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo Xamse aanu hayn taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, haddana wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada dowladda Soomaaliya badankooda xilligan loo daabulo deegaanadaasi, islamarkaasna loo diyaargaroobo dagaal dhaca iyo sidoo kale daadashada dhiig muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo dhanka kale haddii la eego burbur dambe oo dib lagu noqdo 91-kii, tan oo ah mid shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba ay kasoo daaleen, islamarkaasna xilligan aanay diyaar u ahayn dhiig dambe muwaadin Soomaaliyeed daadsama.
Waxaad moodaa siyaasadda Soomaaliya xilligan inay kusoo ururtay dagaal oo keliya, islamarkaasna waanwaaniyo sidoo kale xal aan waxba lagu raadinayn, taasi oo keentay in xilligan 31 sano ama 34 sano koonfurta Soomaaliya dab iyo sidoo kale gaas ka holcaan, taasi oo ay keentay siyaasad xumada siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya oo xilligan aad moodid in xalka keliya ay qaadaanba inay tahay inay dagaal qaadaan oo keliya. Axmed Madoobe, Siciidan iyo sidoo kale Lafta Garan waa kuwo u baahan wadahadal iyo sidoo kale xalin markaa la eego laftarka caadiga, islamarkaasna haddii loo yeedho islamarkaasna waxyaabaha ay tabanayaan lagala hadlo, kuwo soo laaban karaa. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya inay u qaashaaratay dagaal iyo sidoo kale in xilligan dib loo galo dagaalo, burbur iyo daadashada muwaadiniin dhiig Soomaaliyeed iyo sidoo kale ku faraxalashada dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo xilligan aad moodin loosii diyaargaroobayo. Dhanka kale, haddaynu eegno xagga iyo Somaliland, madaxweynaha Somaliland ee xilligana la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaad xilligani moodaa in uu diyaargaroobayo sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, islamarkaasna uu doonaya safarka ugu horeeyo dalka dabadiisa u baxayo inuu u baxo xaggaas iyo dalka Britain oo ah guumaystihii Somaliland, islamarkaasna uu weydiiyo sida loo dharinrin karo aqoonsiga Somaliland. Safarka labaad ee ku xigana uu bixi doono dhankaas iyo dalka Maraykanka, kaasi uu kasoo dharinrin doono sidii masaalixda Maraykanka iyo kuwa Somaliland laysu waafajin doono. Siyaasigan oo inta badan ah diblomaasi ku caana nabadeynta iyo sidoo kale siyaasadda degan ayaa la odhan karaa xilligan wuxuu soo hoyn karaa guulo aanu soo hoynin madaxweynihii ka horreeyay Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay siyaasadiisu ku dhammaatay fashil, kala tag, burbur iyo sidoo kale ciidamadii xoogga soo burbura, dhanka kalena gobollo laga soo cararo iyo sidoo kale taariikh xumo ayaa xilligan la doonaya inuu maydho madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi Cabdi oo guud ahaanba siyaasadiisii halaag ay kusoo dhammaatay ayaa xilligani madaxtooyada Somaliland ka dhexooya, islamarkaasna aad moodaa inuu ku sugan yahay qoomamo iyo sidoo kale oohin, isagoo isisiiyey kursiga dalka, islamarkaasna u qaatay inay tahay dalka boqortooyo, dadkuna ay yihiin addoommo uu leeyahay. Balse guud ahaanba addoonnimadii iyo sidoo kale fikirkii uu ku fikirayay wuxuu meesha ka baxay kadib markii ololaha lagu wada dhawaaqay isbedel doon, maalintii codkana qof waliba ugu hanjabay inuu fartiisa kaga aarsan doono, kaasiyo Muuse Biixi Cabdi dhulka la dhigay aanu galay xisbigiisu kaalinta saddexaad. Si kastay haataba, Korneel Muuse Biixi Cabdi oo xilligan ku sugan qoomamo iyo oohin ayaad moodaa inuu ka xun yahay tallaabooyinka wanaagsan ee xilligan uu qaadaya siyaasiga ku dhaafay codka tirada badan leh, islamarkaasna reebay Leyli Calaawigu uu saaraa Muuse Biixi Cabdi ee xilligani Somaliland saaray gawaadhida, islamarkaana Somaliland saaray orodka hayunduiga iyo sidoo kale diyaaradaha noocaan la gaadhin, islamarkaana la rajaynayo inay Somaliland socoto xawaare aanay weli dhaqaaqin, kaasiyoo laga maydhi doono xukuumaddii ragaadisay ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Korneyl Kaahin. Waxaa la rajeynaya inuu safarka uu bixi doono Cabdiraxmaan Ciro laga soo dhammayn doono guud ahaanba dalal ka tirsan qaaradda Yurub iyo sidoo kale Amerikaba aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna Somaliland markii ugu horreysay heli doonto aqoonsi. Dhanka kale, waxaa meesha ku jirta maxaabiistii Laascaanood oo lasoo dayn doono guud ahaanba, iyagoo si shuruudla-aana loo soo dayn doono bisha koobaad ee sanadka 2025-ka ah. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayna geegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa wacna wanaagsan. Halka nagala socota Gurmad Media. Fadlan haddaad naga cusubtayna soo raac, sidoo kale muuqaalka sii share garee.